Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamedi wasaxbihi wasalim. Waa xalaqadii 12aad. Waxaan maraynaa galabtay xadiidka culummadu u taqaano xadiisuljaariya, xadiidkii gabadha, xadiidka loo yaqaanaan galabta maraynaa. Waxaa xasuus mudan, fiidyowgan waa ku celis, mar horuu baxay, dib u habayn baan ku samaynay, qalad carabkaaha nooga dhacay. Xadiidka oo fii saxiixi Muslim ku yaalaan, fii saxiixi Albukhaari, intaas iyo in yaroo madow oo naga galay baan bedelnay fiidyowgan. Galabta xadiidkaasaan joognaa. Marka sidii a'immadii islaamka iyo culummadii u fasireen xadiidka, fasirkiisa intaanan gelinin, nas walba ama qur-aan haada ama xadiid, marka hore waxaa culimmadu muqadamada u taqaano munaasabada ku tacalluqda in la hormariyaa marar badan muhim ah. Marka xadiidkan waxaan ka hormarinaynaa qaaciidada Ahlusunna Waljamaaca ay nusuusta ku leedahay. Waxaa jirta, walaalayaal, Ahlusunna Waljamaaca qaacido ay leedahay oo la yidhaahdo jamcu ladilla, in daliilkii meeshaas baabkaas ku soo arooray, adilada ku soo aroortoo dhan in la kulmiyo oo laysku keeno, say u kala caamsan yihiin, kii khaas ah, kii naasikh ah, kii mansuukhoo la nasakhay, kii mudlaq ah, kii muqayad ah, iyo inta baabkaas ku soo aroortay oo dhan in la keeno, jamcul adila qaaciide la yidhaahday leeyihiin. Dadkan ahlu zayqaah iyo khawaarijta iyo fakaradan wadaadadan dambe, sida fakarka wahaabiga ood moodid 99% inuu fakarkii khawaarijta raacsan yahay, ayagu sidaas ma sameeyaan. Hal nasa daahirkiis, daahir waxaa la yidhaahdaa macnaha koobaad, halkaas nasahay qaataan ayagoon kii kale oo baabka ku yimid fiirin. Naskaas daahirkiisay marka dadka ku gaalaysiiyaan intaan laysla gaarin aayaddii kale ama xadiidkii kale oo baabka ku soo arooray. Waxaad og tihiin in Sayidinaa Caliy bni Abi Daalib karama allaahu wajhahu in loo daliishaday oo lagu dilay aayad qur'aan ah oo odhanaysa: "Waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum addaalimuun." Ilaahay wixii uu xugmiyey, wixii uu soo dejiyey, qofkan wax ku xukmin waa daalim ama waa gaal ama waa faasiq. In Sayidinaa Caliy bni Abi Daalib loo daliishaday ijtihaadkii uu sameynayey iyo fiqhigii uu sameynayey, sidaas darteed in loogu dilay oo loo daliishaday baad ogtihiin. Ayadoo xukumka Ilaahay baa wax lagu xukumayaa, laakiin bani aadamku inay ijtihaadkooda ay wax ku xukumiyaan qur-aanku uu farayo, oo meelo badan xukumka majaaska iyo ijtihaadka dadka loo tiirinayo. Aayaddii haba ka hadlayso oo meelo khaas ah ha ka hadlayso, oo waad aragteen aayaddii qur-aanka ahayd oo odhanaysay: "Yaxkumu bihi dawaa cadli", waxaa xukumaya laba caadil. Waxay xukumayaan waa sharci Ilaahay bay xukumayaan, ayagaa xukumka loo saaray. Waxay samaynayaan marka ahlu zayqu, ayagoon fiirinin aayaddii kale oo baabka ku jirta, bay aayaddaas daahirkeeda dadka ku gaalaysiinayaan. Ahlu sunnana way isku keenaysaa adiladii. Tusaale haddaan idinkaga soo qaado, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica." Qofkii cizo raba, Ilaahay baa cizada iska leh. Aayaddaas siyaaqeeda iyo jaarkiiyo majruurka la hormariyey labaduba waxay ku tusinaysaa khaas cizada xaqiiqada ah.
Ilaahay waaba iska leeyahay, laakiin cizada Ilaahay inuu leeyahay bay ku tusinaysaa. Ayagoon aayadihii kale oo baabkaas ku yimid fiirinin, haddaad tidhaahid qof muslimaha cizo leh ama rasuulkaa cizo leh, way ku gaalaysiinayaan, hadday fursad kaa helaanna way ku dilayaan, aayaddaasayna kuu daliishanaya. Ahlusunna Waljamaaca waxay leedahay aayad kale oo ku soo aroortay ama xadiid kale baabka ma jiraa? Nacam, wuu jiraa. Waxaa soo aroortay walilaahi alcizatu, Ilaahay ayaa cizada iska leh, walirasuulihi, rasuulka Ilaahay baa cizada iska leh, walilmu'miniina, mu'miniinta ayaa cizada iska leh, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna, laakiin munaafiqiintu ma og. Markaasaa cizadii Ilaahay lagu gaar yeelayna sibay u fasirayaan, cizadan muslimiinta iyo rasuulku ay leeyihiinna way fasirayaan. Qaacidadooda waxaa la yidhaha jamcu ladila. Sidoo kale Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay waa dadka mu'miniinta weligiisa. Ilaahay baa weli noo ah. Nacam bilaahi, Ilaahay baa weli noo ah. Haddaad marka tiraahid qof weli ahaa jira, ama rasuulka aad weli ku jeegtid, ama dadkan saalixiinta aad awliye ku jeegtid, gaal baa tahay bay ku leeyihiin, wayna ku dilahayaan. Halkaas aayad daahirkeeda bay qaadanayaan. Ahlusunna Waljamaaca waxay samaynaysaa, waxay leeyihiin baabkan ma jirtaa aayad kale ama xadiid kale oo ku yimid? Ma jirtaa aayad khalqiga Ilaahay weli ku tilmaanta? Nacam bilaahi, way jirtaa. Inamaa weliyukumullaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay weligiinu waa Ilaahay, wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay baa weligiinna ah, waaladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahaa weligiinna ah. Meelo badan baa lagu tilmaamayaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin baa Ilaahay leeyahay. Dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka qaarkood qaarka kale bay awliye u yihiin. Waan ka soo hadalna. Ahlusunna Waljamaaca marka waxay leedahay weliga markii Ilaahay lagu idlaaqana macnuu leeyahay, markii khalqiga lagu idlaaqana macnuu leeyahay. Ahlu zayqa iyo khawaarijta iyo dadka dhaqankoodii qaatayna hal aayada daahirkood bay qaadanayaan, halka aayad daahirkaabay xugum weliba dil ah kugu saaray. Way badan yihiin miithaalada. Innaka laa tahdii man axbabta, Nebi Muxamed baa waxaa lagu yidhi, Nebi Muxamedow, adugu qofka aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi wa innaka, adugu Nebi Muxamedow, la tahdii, waxaad ku hanuunisaa, ilaa siraadin mustaqiimin, waddada wanaagsan. Haddii marka annagu aan nidhaahdo nebigu dadka wuu hanuuniyaa oo waa haadi, wayna gaalaysiinayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay baaba yidhi innaka laa tahdii man axbabtee, see adinku u leedihiin? Ahlusunna Waljamaca waxay leedahay war aayad kalaa baabka ku jirtee, hidaayadaasna macnay leedahay, hidaayadaana macnay leedahay. Calaa kulli xaal, Ahlusunna Waljamaaca waxay samaynaysaa waxay jamcu ladilla, adiladii bay isku keenayaan, markaasay ku fasirayaan, xugum bay ka soo saarayaan, xugumkaasaa muslimiinta loo soo bandhigayaa. Khawaarijtuna waxay samaynayaan iyo dadkan dhaqankoodii qaatay hal nas a daahirkiis bay dadka ku xukumayaan kuna dilay. Xadiisuljaariya markaa u timaad, xadiisuljaariya muhiimadda inta aan uga soconnahay waxay tahay gabar baa nebigu weydiiyey yar uu yidhi ayna Allaah? Markaasay waxay tiri fi samaa, Ilaahay samada dhexdeeduu joogaa. Markaasuu yidhi waa mu'mine xoree. Waxaad ogtihiin walaalayaal, sunnada rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex bay u qaybsantaa. Waxaa loo qaybiyaa qowl iyo ficil iyo taqriiri. Qowl waa wixii nebigu yidhi, ficil waa wixii nebigu sameeyey, taqriirina waa wixii nebiga inta lagu ag sameeyey ama uu ogaaday uusan nahayin. Saddexdaasay sunnadu ka qaybsantaa. Ereyga fi samaa'i ah nebigu ma dhihin ee gabadhii baa tiri. Markii gabadhii ay tirina nebigu ma dhihin waa runtaa, ma dhihin ee waa mu'minad buu yidhi. Halkaasay marka culummadu fasir badan xufaadda islaamku ka bixinayaan. Waxay leeyihiin xadiidkani duruq badan buu ku yimid, isagoo isla jaariyadaha gabadhi xufaadii islaamka, a'imadii islaamka qaar ka mid ah waxay warinayaan meesha uu ka yidhi ayna allaahu bay waxay ka warinayaan Ilaahay ma rumaynaysaa? Marka waxay leeyihiin xadiidku duruq badan buu ku yimid. Kow, waxay leeyihiin nusuus daahirkeedu ku tusayso Ilaahay inuu makaano kala joogo baa jirta subxaanahu watacaala. Ilaahay ka nasahan in makaan koobo oo uu makaan dhex gala, Ilaahay ka nasahane, isagaa makaanka abuuraye, nusuus ku tusinaysaa jirta. Hal nas a marka daahirkiis ma la qaadanayay leeyihin, waa in nusuusta ku soo aroortay oo dhan laysku keeno. Matalan, aayad baa waxay leedahay: wahuwa allaahu fi samaawaati wa fi lardi. Ilaahay fi samaawaati buu ahaaday, samaawaadka, iyo wa fil ardi, ardada cilmigiisuu Ilaahay ku ahaaday. Haddaan nas daahirkiis ku xugminayna Ilaahay makaan ugu sugayna, wa fil ardi oo Qur'aan ah baa xadiidkan ka xoog badan. Sidoo kale qisadii Nebiyullaahi Muusa oo Suuratulqasas iyo Suuratu Namli ku jirtay, falamaa qadaa Muuse alajala, markii Nebiyullaahi Muusa uu ajashii soo dhammeeyey, Nebi Muuse meel buu dab ka arkay, dabkiibuu u tegey. Markii dabkii uu u tegey baa nuudiya, waxaa loogu dhawaaqay dabkiibaa wuxuu yidhi: "Inniya ana allaahu rabbulcaalamiin." Naskaas daahirkiisu wuxuu ku tusayaa halkaa Ilaahay inuu joogay waa Duuru Siina. Xadiid Bukhaariga ka buuxa iyo nusuusta iyo saxiixeynka baa waxay ku tusinayaan daahirkooda in Ilaahay makaan joogaa, daahirkooda ku tusinaya. Waxaa ka mida xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu xaakada uu ku arkay masjidka oo ka xogay, fa ina Allaaha qibala wajhihi idaa sallaa, uu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Fa ina Allaaha, Ilaahay, qibala wajhihi buu ahaaday, wejigiisa hortiisa, idaa sallaa, addoonku markuu tukanayo. Xadiidkaana ka xoog badan xadiiduljaari. Haddii Ilaahay makaan loogu sugayo, ma dhihi karnaa Ilaahay qofka tukanaya hortiisuu jooga subxaanahu wa tacaala? Markii laysku keeno nusuustaasoo dhan, waxay marinayaan xufaadda Islaamku labadii macne oo ahaa mutashaabiha sidaa uu ku soo arooray in loo mariyo oo la yidhaahdo Ilaahay baa og, iyo in macnahan daahirkaa laga leexiyo oo macnihiisa muxtamalkaa la mariyo. Xadiiduljaariya marka macnihiisa daahirkaa markii laga leexiyo oo muxtamalkiisa la mariyo, waxay leeyihiin culummada Islaamku: fi samaa'i gabadhu markay tiri, hadda Ilaahay samada cilmigiisa wuu ku joogaa. Ilaahay samada ma jooga lamaba dhihi karo. Ilaahay cilmigiisa wuu ku joogaa. Aayad Qur'aanahayba awalkeedii akhrisay, wa fil ardi baana u hartay. Waxay leeyihiin gabadhu diinta way ku cusbayd, mar haddayba Ilaah rumaysan tahay oo muwaxido tahay, nebigana rumayso, saasay muslimku tahay, diintana iyadaa fahmi doonta. Hadda annaga qof hadduu inta noo yimaado oo Islaamka soo galo uu yidhaahda Ilaahay kor buu jiraa, muslim ma ahid melihin. Waxaan leenahay muslimnimadiibuu soo galay, asagaana dhammaystiran doonee loo kaadsho. Waxay kaloo ku fasireen fi samaa'i Ilaahay waa rifcay ku tusinaysaa oo makaan ma ahane, Ilaahay makaanadiisa iyo rifcadiisaa sarraysa. Macnayaal badan bay geliyeen. Samadan aad arkaysaan, walaalayaal, Ilaahay baa abuuray. Maalin buu abuuray Ilaahay, yowma khalaqa asamaawaati. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati. Ilaahay maalintii uu samada abuuray. Maalinna Ilaahay samadan wuu duubayaa oo yowma nadwi samaa'a ka dayi sijilli lilkitaabi baa Ilahay yidhi. Maalin baa saas loo duubayaa. Samaawaadkao dhan Ilaahay awooddiisiiyo qudradiisay ku jiraanoo wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Ilaahay marka samaawaadkanuu degan yahay oo ku dhex jiraa, oo waa caqiide xumo, waa baadil. Haddaaba samada la abuuray, haddana waa la duubi doonaa. Waxaa jirta, baaraka allaahu fiikum, aayaad la yidhaahda muxkam. Qaacidada hadda ka hor baan sheegay, aayadda mutashaabiha aayadda muxkamkaaha lagu xambaarayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaaha lahaniyun can alcaalamiina. Ilaahay wuxuu ka deeqtoon yahay khalqiga oo dhan buu ka deeqtoon yahay. Haddaan nidhaahno marka Ilaahay wuxuu u baahan yahay ee carshiga iyo samada inuu dego, Waxaan beeninaynaa aayaddii muxkamka ahayd oo mutawaatirka ahayd oo ahayd inallaaha ilaahay lahaniyun can ilcaalamiin. Saasaa marka waxay keenaysaa xadiisuljaariya in macnihiisa daahirkaa laga leexiyo, aayaadkan mutashaabiha in sidooda loo maro oo la akhriyo, la yidhaahdo wallaahu aclam, iyo in macno kale lagu fasiro. Saasaa keenaysa, liannu aayad muxkam ah oo mutawaatir ah meeshaan ku taallo, in allaha lahaniyun can ilcaalamiin. Baaraka allahu fiikum. Marka xadiisuljaariya, halka xadiid ee aaxaadka ah, caqiido muslimiinta keligii loogama dhigi karo, waa baatil. Xadiidku waa saxiix, laakiin xadiidkaas daahirkiisa iyadoo nusuustii kale la fiirin, sida Ahlusunna Waljamaaca qaaciday qabeen, oo aayadahaas kale la fiirinin oo aayaadka muxkamkaa aan la haleeshin, hal xadiid daahirkiis in ummadda caqiido loogaga dhigaahi waa macno baadil. Waxaa jirta, baaraka allaahu fiikum, xadiidkani wuxuu nusuusta ku kasabtay, nusuusta khasab ka dhigtay in daahirkiisa laga leexiyo. Waxaa ka mid ah xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam oo caddeeyey sida islaamka lagu soo galo. Waxaa ogtihiin intii Nebi Moxamed joogay kumanaan boqolaal kun oo qof oo muslim baa muslim diinta islaamka soo gashay oo gaalnimadii ka timid. Sidii ay ku soo geli jireen xadiidta caddaysay, ilaahay xaggee jiraa ma la dhihi jirin. Xadiis mutawaatiraha ku jiro oo 50 saxaabi ka badan ka sugnaaday oo umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah ah. Xadiidkaas iyo aayaadkaas markii la isku daraa waxay ku khasabtay inay ka leexiso macnahan daahirkaa oo macnaha muxtamalkaa u leexiso. Muxtamal waxaa la yidhaahdaa macnaha labaad oo xadiidku leeyahay ama macnaha saddexaad. Baaraka allahu fiikum. Xadiisuljaariya intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.